Ah anigoo aan gobolka Awdal u dhalanin ayaa runtii inta badan waxaan taageeraa xulka qaranka ee gobolka Awdal ayaa inta badan anigu taageeraa 90% ilaa maalintii dalkaa lagu soo noqday ilaa maanta uu lahaa muxuu ahaa gobollada. Xitaa kii beriyey ugu dambaysay ee runtii xogaaga yara shaqaaqooyinka ay dadka soo kala dhex gelgeli jireen ama ciyaaraho, runtii gobolka Awdal baan markaana ahaa. Waanan ku hambalyaynaya maantana caawana inaan idin hor taaganahay. Waxaa kaloo aan aad ugu mahadnaqayaa barasaabka gobolka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Sudaan, guddoomiye ku-xigeenkiisa Axmed, isuduwaha ciyaaraha Xasan Siciid, nin walba maskabka uu leeyahay runtii ayaan halkan ku salaamayaa dhammaantiin. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa labadii kooxood ee ugu dambeysay ee tartanka kusoo qayb gashay ee isugu dambeysay ee koob kala qaaday. Labadoodaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Bahdeen badisaaba waa bahdeen, badiyaaba waa bahdeen, waayo kii laga qaaday beritoolaa laga yaabaa inaad idinkuna haddii Ilaahay rabadaanta dambe adinkuna qaadaan. Waan idinku mahadnaqayaa runtii. Halkan waxaa hadalka ku dhameeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal Maxamed. Waxaa kaloo laakiin anigu aan doonaya inaan halkan maanta aan yacni farxad runtii aan la soo koobi karin baa horta aniga halkan ayaa iiga muuqata, sababtoo ah anigoo aan gobolka Awdal u dhalanin ayaa runtii inta badan waxaan taageeraa xulka qaranka ee gobolka Awdal ayaa inta badan anigu taageeraa 90% ilaa maalintii dalkaa lagu soo noqday ilaa maanta uu lahaa muxuu ahaa guddoomiyahan ka dhaqaaqee dhammays hogaaminayay 2016-kii. Runtii waxaan ahaa taageerayaashii 2016-kii gobolkan taageerayay, maalintay gobolkan qaadayeen koobka ka mid baan ahaa. Waayo waxaan ku qiimeeyaa gobolka, wax kale kuma qiimeeyo, ciyaar wanaag. Gobollada runtii ugu ciyaarta fiican leh ayay yihiin oo ugu ciyaar wanaagsan. Saas awgeed baan inta badan ku qiimeeyaa mar kastoo gobolka Awdal ciyaarayo ciyaaraha gobollada. Xitaa kii beriyey ugu dambaysay ee runtii xogaaga yara shaqaaqooyinka ay dadka soo kala dhex gelgeli jireen ama ciyaaraho, runtii gobolka Awdal baan markaana ahaa. Waanan ku hambalyaynaya maantana caawana inaan idin hor taaganahay. Waanan idiin rajaynayaa xulka dambe ee gobolka Awdal mateli doonana inaad ka soo wada qayb gashaan. Anna halkiin baan taageero idinka ahay, sidaas ku ogaada horta, sideedumaan taageero ku ahay. Insha Allah bidmillaahi kariim, annaguna wixii karaankayaga ah intani dee horta waa hordhac, laakiin waxaanu rajaynaynaa in haddii Allah u dila saamaxo xisbi ahaan, Kulmiye ahaan, aanu wixii aan idiin qaban karno oo gobolka Awdal weliba khaasatan aan dhallinyarada u qaban karno inaannu idiin qabanno, aan runtii wixii aan idiin karaankayaga aan idiin keenno. Intanoo keliya kuma koobna. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa wakhtiyada soo socdana inaannu idinku soo noqonno isagoo guddoomiyuhu wakiil naga yahay, idiin nimaadno gobol ahaan, wixii aan idiin qaban karno ee xisbiga laydinka keeni karo ee idiin qaban karna laydiin qabto. Waan idiin hambalyaynayaa runtii, waayo sababtoo ah gobolkani wuxuu ahaa meelihii xisbiga Kulmiye uu ku foosay xaggii doorashada oo meel wanaagsan buu ka gaadhay. Sanadka soo socdana waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka badanba, maadaama uu maantana inoo sharaxan yahay madaxweyne ku-xigeenkeennu intaa iyo Sacad, wasiir Sacad, intaa iyo in ka badanba insha Allah waxaan idiin rajaynaynaa inaad idinkuna haddana nagala soo qayb gashaan oo aad runtii codkiinana dadka siisaan xisbiga haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa isuduwaha ciyaaraha Xasan Siciid. Xasan Siciid runtii waa qof karti iyo awood leh oo runtii aan intii yaraydaan hadda bartay baan ka bartay ayaan ku qiimaynayaa. Dadaal badanna ka sameeyey koobkani iyo ciyaarihii gobollada, ciyaarihii gobolku inay rabadaantu ay si fiican u dhammaadaan ayuu sameeyey. Marka insha Allah bidmillaahi kariim dhammaantiin waad wada salaamayaa salaan diiran. Waxaan idinka sidaa salaan diiran runtii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, guddoomiye ku-xigeenada dhammaantood xisbiga Kulmiye, dhammaan waan idin mahadnaqayaa kulligiin kasoo qaybgalkan quruxda badan iyo saad noo sharafteenna waan idinka mahadnaqayaa 100% xisbi ahaan, Kulmiye ahaan, waanad ku mahadsantihiin.